Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankani oo ahaa mid ay iska xog waraysanayeen labada guddi xaaladda kala guurka ah iyo kala wareejinta xukuumadda xilku ka dhammaaday iyo xukuumadda cusub ee la filayo in dhowaan uu soo dhiso madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud ayaa sheegay inka guddi ahaan ay diyaar u yihiin inay goobjoog ka ahaadaan xilwareejinta wasaaradaha, kuwaasoo xogta ay hayaan iyo hantida ay wasaaraduhu wareejinayaan ay isku hubin doonaan.
Soo ansixiyeen ha ahaatee, laakiin ka hay'ad ahaan annagu waxaan dee diyaar u nahay ama diyaarinay wax laaliya wixii marka xilka la kala wareejinayo ee wasiirada cusub imanayaan, wixii dhaata ee aan anagu haynay inaanu goobjoog ka ahaano xil wareejinta, si aanu u hubinno wixii wasiirkii hore tirinayay inay wax sax yihiin, ka dambena uu la wareegayo wax saxa. Dabadeedna halkaa saxeex aanu annaguna goobjoog ku ahaano oo ka mid noqonno, waxaa dee witness u ahaano inay waxaas sax yihiin, si dee xilku waa meerta ee qofka dambe ee kaa kasii tirsanayaana uu wax sugan u helo. Tobankuba dee warbixinno dhammaystiran baa nooga soo baxay, annaga oo runtii dee madaxweynahan imanka xilka hayana u gudbinay wixii macluumaada, madaxweynaha cusub ee xilka la wareegi doonana la sheergarayn doona ama u gudbin doona dee waxyaalaha macsuulka nooga soo baxay wasaaradaha oo runtii u baahan dee discussion ballaadhan oo aanu la yeelano madaxweynaha oo tafatiran oo sharaxaad ka bixinno meelaha dee runtii u baahan in la gacan geliyo oo wax bedel buuxda lagu sameeyo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa madaxweynaha ama intuunan xilka qaban ha ahaato ama markuu xilka qabtaba ha ahaatee inaanu la kulanno oo warbixintaasoo dhammaystiran siino.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, gaar ahaana xubnaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha guurtida, ayaa ku wargeliyey in guddigu ay waajibaadkooda ka gutaan kala wareegga labada xukuumadood.
Walbii meesha uu joogo siduu doono uu ka yeelo, tallaabo aada u wanaagsan ood hore u qaadeen weeye. Had iyo joraana waxaa dhacda dadkeenna Afrikaanka ama Soomaalidu waxbay bilaabaan, waxa ay bilaabaan inaanay maqaamkiisii gaarsiin baa laga yaabaa. Waxaan anigu su'aal idin weydiin maya, laakiin waxaan idinku bogaadinayaa tallaabada aad qaadeen inaad tallaabo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadkaba anfacda aad roadmap u jeex.
Musuqmaasuq marka la eego waqtiga xitaa ka mid ah, maxaa idinka qorshaysan dowladda cusub ee lasoo dhisayo? Maxaa foomam u samayseen nimanka wasaaradaha lasoo dhisayo ama xukuumadda lasoo dhisayo in sidee loo eego mas-uuliyiintaasi hantidooda maanta ay haystaan si loo tix raaco ha dhowto ama dabagal loogu keeno intuu uu xilka hayo? Muxuu ku takrifalay ama maxaa sideebay usoo gashay oo hantidii uu haystay maanta sidee maxaa ugu tala gasheen ee idinka qorshaysan inaa kula dagaa?
2018 iyo dowladda cusub baan ugu talagalnay runtii aan la sii jaan qaadno, halkiina kasii wadno muxuu ahaay baaritaanada wasaaradaha, kuwa cusub ee jooga ee lagu wareejiyey iyo kuwa ay sii jiraba hantidooda guud ahaanna sida lasoo sheegay database bay ku jiraan, waana wax la hayo dee registered already oo aan ahayn wax.
Aad baa mahadsantihiin, waan idinku hambalyaynaynaa. Insha Allah kuwa kalena waan u yeedhi doonaa si ay idinku daydaan. Thank you very much.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo u idman ilaalinta hantida qaranka ayaa looga fadhiyaa qaabka ay ula xisaabtamayaan xukuumadda xilku ka dhammaaday ee dhowaan wareejinaysa talada dalka. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.